Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ku beegan tahay maalinkii ninkii la yidhahda Donald Trump uu qabsaday oo uu yidhi haddii Iiraan marinka Hormuus ay furi weyso, tallaabo military ayaa qaada. Shaluu yidhi saas. Maanta oo Talaado ah, Bariga Dhexe waa habeen, maalin waa la iskala gudbay. Wax tallaabo ninka uu qaaday male, iska dabawareeg. Waxaa igu yaab badan mataqana, horta intaan idiin akhrin warqadan, ninkan Trump ah oo noqday siyaasiga ugu beenta badan, beentiisoo dhan aa idiin soo aruuriyey. Trump wuxuu leeyahay Iiraanaa wadahadal kula jiraa, wadahadalaa noo socdo. Iiraan waxay leedahay kir hana nabin, kulama hadleeno, mana ku naqaano, tug baa tahay, laadar baa tahay, intaa ka dhacda. Iiraanaa leh. Iiraan waxay leedahay waxaa aniga wadahadal kula jiraa Cumaan. Wakaa saxaafadda ay qorayso, waana run, sababtoo ah caawadan salaada cishaha, waxaa salaada maqribka iyo salaada cishaha waxaa isla dugtay madaxda Iiraan u matalaysa wadahadallada iyo kuwa Cumaan u matalayo wadahadallada. Heshiis ayaa la gaaray oo cajiib ah, aad dul istaagi doonaa. Waxaa gaaray Cumaan iyo Iiraana wada gaaray sida loo maamuli lahaa marinka Hormuus. Heshiiskan caawa in saxiixa lagu duuga u badan tahay. Haddii aan lagu duugin, berri subax salaada subax markay usoo kacaan labadaa wafuud ayaa marka Trump Iiraana wadahadal kula jira. Iiraan waxay leedahay kir, ani adig kulama hadlooyi, ciddaan Carabta af Carabiga ku hadashay Cumaan ayaa wadahadal kula jira. Cumaanaa soo booday. Cumaan waxay tiri annaga Iiraana wadahadal kula jirnaa. Trump waa issoo maqiiqoya. Siyaasadda ka khariban weligee ma arag. Trumpi wuu ku dhex lumay, laakiin beentiis dunidii oo dhan, xitaa dadka xafiiskiis ka shaqeeyo, gabdhaha iyo wiilasha xafiiska Trump ka shaqeeyo, beentiisay intay ka daaleen ee ka caajiseen. Waa adigoo wax adiga aa ka caajistid ma jirto, asaa u maqlaysi, aa u maqlaysi barbogaan. Ninka ugu beenta badan iisoo qaba aad taqaanid, walaalow. Maarso 21-deeda, Maarso waa dul istaagi doonaa heshiiska Iiraan iyo Cumaan, qodobo cajiiba ku jira ii kaadiya qaybta dambe. Maarso 21-deeda Trump wuxuu soo dhigay bartiisa bulshada handadaad. Maarso 21-deeda wuxuu leeyahay haddii Iiraan ay ku 48 sac gudahooda marinka Hormuus ay ku furi weyso, ayaga dhanaa baabi'inayna, budaa ka dhigeena, obliterate uu yidhi. 48 saac hadday ku furi weyso. Iiraan maxay tiri? Dibdib gadaagada inta u jiifatay, shaarabaa xoqatay, waxay tiri soo daa waxay haysid niyow, anaga bootale ha nala soo taagnaanine, soo daa waxay haysid. Wax la furaayo marinka Hormuus male, waa qam. Soo lama dhin. Goormay ahayd? 21-ka Maarso. 23-ka Maarso, 48 saac kadib, iyo marinka Hormuus oo weli qam ah oo Iiraan iska dhex fadhiso doomaheedii doomo waxay qabaan suicide ah, waa diree meesha cidna ma saarno, waa doon iska socoto, drone ah adiga. Almuhim, markuu Trump sidaa yiri 21-dii Maarso, haddana 23-kii Maarso Trump baa soo hadlay. Wuxuu yidhi haye waayahay, dibaa u dhigay duqeyntii Iiraan kusoo waday, dibaa u dhigay, wadahadal xoogaa noo furmay, waxbaa noo socdo, marka sidaas awgeed waa baajiyey duqeyntii uu yidhi. Iiraan way yaaban tahay, way yaaban tahay. War wadahadalka uu sheegayo ma naqaano, lama hadloon. Waa Maars ya, ma dhowo, hadda Agosta ku jirnaa. Waaya, dib usoo duruq Abriil 7-deeda, April 7, Trump waa tuu yidhi budaa ka dhigaa Iiraan dhan, casrul jaahiliya dib ugu celinaa, waagii dhagxaan dadka xitaa guryahaasi loo dhista aysan aqoonin. Abriil 7-deedii waay. Waxaa ka soo wareegatay keliya 3 saac markuu handadaada soo qoray. Haddana wuxuu ku dhawaaqay, waa Trump hadda lahaa waxba burburinaa, waa tuu xabajoojinta ku dhawaaqay. Been war bini aadin kan bay badan kana booto badan ilaah ma Iiraana intay fahantay waxay taagan tahay wixii afkiisa ka soo baxaba waxaa ka soo qaadaan been, xitaa hadduu Trump dhaho mushqusha u socdaa, beentaa waa yaal. Waaya, waa Abriil 7-deeda kaas. Abriil 21-deeda haddana soo, Abriil 21-deeda haddana wuxuu soo qoray waa bam weyn oo ku dhufanaa haddii Iiraan ay nala hadli weyso, hadday tallaabadan qaadi waayeen. Waa Abriil 21-keeda subaxi ayuu soo qoray, 9-ka subaxnimo waqtiga Maraykanka. Galabkii markii la gaaray 2-da galabnimo haddana wuxuu ninkii hadda saaka dhahaya waxbaa burburina, waxbaa dilaa, haddana galabkii Abriil 21-deeda wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin Iiraan ula kale. Iiraanti waa yaaba tahay, waa loo handadooyaa. Haddana daqiiqa saacado kadib waxaa leeyahay wadahadalaa kugula jirnaa, haddana waa loo handadaa, haddana wadahadalaa kugu, waa iska jiifta, ay saan u fadhisaa, saan ay u fadhisaa. Waxaa ku soo haray May May, bisha May 17-keeda, haddana waa tuu yiri Daqiiqado kadib waa idin duqeynaa, jugta idinka gedinaa. May 17-keeda, May 18-keeda, maalin kadib haddana wuxuu yidhi Qatar iyo Sacuudi iyo Imaaraad Carab ayaa naga codsaday in weerarkan aan baajino. Fiiriya, waa isla sida, xitaa luuqadda waxba kama bedelaya. Waa idin dilaa, saacadaa idin qabtay, 48 saac, 21 saac, 5 saac, 3 saac, waa idin soo socdaa, waa kan gantaalka, waa kan wuu soo socdaa. Haddana wuxuu leeyahay waa may may bes waa baajiye, wadahadal ku jirna. Juun 11-keeda, Juun waatuu yidhi si xun ayaa u garaacayna caawa Iiraan, saan isaan waayo. Haddana 3 saac kadib waa cancel u dhax barnaamijka dhan. Haddana August 1-deeda, bishaan hadda noo curutay, August 1-deeda, wuxuu yidhi maraakiibteena dhan waa diyaar, jugtaa ka gedin rabnaa Iiraan, waa soo soconnaa. Haddana isla galabkii August 1-deeda, waa 3 maalin ka hor, wuxuu yidhi waa baajiyey dagaalkaas. Meeqa iga heesaa oo been ah hadda? Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed, waa sagaal, waa 25 been ah iga heesaa. Intaas qaaba u sheegaaba la ahayba. Marka adduunka hadda Sacuudigaa fahmay, Maraykanka, Carabtii iyo dadkii dhanaa fahmay. Wuu handadaa, waa kan gantaalka waa diyaar, waa soo socdaa, haddana wadahadala kula jirna. Almuhim, marka dib noo soo celi. Intaa hadda markaa iga maqasho oo been ah oo Maars la idinka soo bilaabayaa, ka hor xitaa ka soo bilaabi kari, Maars 21-keedii ilaa August 1-deedii aa iga haysid. Maanta haddana ballanka lagu qabsaday oo Talaada ah, waxbaa jucinaa, waxbaa qacsiinaa, soo kuma jiro haadheh. Gabalkii waa dhacay dhankaa iyo Bariga Dhexe. Waxaa filataaba haddana qoraal dheer uu caawa soo dhigi rabo markuu mushushka soo baxo Trump oo dhihi doono waa baajiyey, wadahadalaa noo furmay. Iiraanna way daashay. Ninkan wadahadala noo furmalow ku jiraa. Iiraan jawaabtii ay ku daashayba wadahadal kulma jirno, Trump kulma see u dhehaysay. Iyadaab hadda isku yaxyaxaysa, waxay taagan tahay maxaa qaabkee ula hadlaa Trump, qaabkee u dhahaa wadahadal kugulama jiri, ma wada hadloono nadaa, qaab kale, luuqad kale ay ku hadashaa la'dahay. Dadkii Maraykankana waa ka caajiseen hadalla ninkan u wadwado. Almuhim, marka hal wada hadal ah hadda socdo, Trumpna kuma jiro. Wadahadalkaana caawa wuu soo gabagaboobay, waa la heshiiyey. Heshiis keliya ma ahane, ciddii Cumaan ahayd ayaa caawa Iiraan salaan u saartay oo tiri amar doolo mudaac, adigaa dowlad ii Cumaana dheeso, adigaa dowlad ii ah Iiraanay, wixii halkaa a ka yeesho a aqbalayna a warka insiiya. Marka heshiiska Maraykanka uu leeyahay Iiraan aan kula jirnaa xabad kama jiro, maxaa yeelay Iiraan mas-uuliyiintooda dhan, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynahooda, kii baarlamaanka, xitaa ciddii ayad ahayd IRGC da waxay taagan tahay xabad. Marka Iiraan waxay dhahdo le anaga qaadanayna adeertaan. Trump wuxuu sheegayo ka kac waaye. Wadahadal Iiraan iyo Maraykan u dhexeeyo, sida Iiraan ay noo sheegtay, xabad kama jiraan, balse wadahadalkan Iiraan iyo Cumaan u dhexeeyo 100% waa sax. Iiraana miiska waxay soo saartay, dhagaha fura marka, Iiraan miiska waxay soo saartay: Cumaaney, waxba yaan isdaalin, warkii oo dhammaystiran. Cumaaney, 3 bil, 3 bil anii adiga warqadan ii saxiixa la yidhi, warqadan ii saxiix Cumaaney, in 3 bil oo ka bilaabanayso bishaan hadda aan ku jirno ee Augusto ilaa September ilaa October dhammaadkeeda, in marinkan Hormuus ee anigii adiga noo dhexeeyo, yani saa ujeedaan Hormuus, Iiraan iyo Cumaan, ciddii soo gelayso iyo meesha ay ka soo gelayso iyo ciddii ka baxayso, maraakiibta laga hadlaa, markabkii soo gelaayo iyo doontii soo gelayso iyo markabkii baxaayo iyo doontii baxayso, labadoodaba horta aa u qoondeen. Kuwa soo gelaayo dhanka Iiraan, dhankan saa ujeedaan falaaraha, dhankan Iiraan ay dalaq ka soo dhahayaan, kuwa baxaayane dhanka Cumaaneed ka baxayaan. Yacni jasiiraddan lay saas loo maraa, haddana dhabarkeedaa la maraa. Haba ahaatee Cumaaney, adiga ciidan fiicane ma haysatid, teknolojiya fiicane ma haysatid, dhulkaani dhiiggaada uma daadanin. Sidaa awgeed 3da bil ee soo socoto warqadan ii saxiix waryaa, 100% in marinka Hormuus Iiraan iyo ciidankeeda ay gacanta ku haynayaan. 3 bil wixii ka dambeeyo haddana wadahadal kale noo furmayo, wadahadal kale sida adiga dhulkan aa qayb uga qaadan lahayd Cumaaney. Maraakiibtan soo maraysana kistaa laga qaadaa, wixii aan kuusoo tuuri karnana waa kuusoo tuureynaa. War heshiiska caawa Iiraana meesha iskala wareegtay, Cumaantii wixii la rabaa laga samaystay. Halkaa markay marayso, Taraabiyi wuxuu ku dhigaya ka laalaadaa Iiraan, wadahadal kuguli jirnaa, kaalay abaay iyo aqbal wadahadal kugu. Iiraan waxay leedahay naga tag,